Madaxweynaha Puntland ayaa daahfuray shaqada ballaarinta iyo horumarinta dekedda magaalada Boosaaso. Munaasabadda daahfurka ballaarinta dekedda Boosaaso waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminayo CEO-ga iyo agaasimaha maamulka DP World ee Bariga Dhexe, kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka, isimada dhaqanka haldoor iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Puntland ayaa muddadii uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan, kuwaasoo laga fulin doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ay tahay dhagax dhiggu wixii ka dambeeya, insha Allahu, inaanu hawshaasi practical u gudageli doono, isuguna imaan doono. Waxaan kaloo rajaynayaa, insha Allahu, inta ka dari marka ay muddo sanad kadiba oo ku taariikhaysan 5-ta Disembar 2023 aanu xarigga ka jarro beltigan lagu dari doono. Dhisaankeeda iyo quruxdeeda wuxuu noqon doonaa sida aad u jeedaan. Waxaan insha Allahu rajaynayaa iyadana in alaabta imaan doonta, maadaama ay isugu jirto alaab container system ah, runtii u baahan in maaragtay waxa weeye aad iyo aad qof walba uu meeshiisa iyo maqaamkiisa uu kaga helayo wixii uu horumara uu ku faa'iidayo. Waxaan u malaynayaa, insha Allahu, inaynu isku page ka nahay horumarka iyo dhismaha dekedda, oo runtii aanu isleenahay 4-tii January 2022, bishii afraad 24-keedii ilaa iyo hadda waxaanu ku wada soconnay si maaragtay timeline baanu lahayn oo aanu ku wada soconnay. Dhammaan waxay ku taariikhaysan tahayna maalin walba wixii qabsoomaya ee la gaarayo ee achievementigeedu yahay in aanu dul istaagnay.
Our products and services cover every link of the integrated supply chain, from maritime and inland terminals to marine services and industrial parks, as well as technology-driven customer solutions.
Inaan u mahadceliyo dadka juhdigan geliyey ballaarinta iyo casriyeynta dekedda. Ilaahay fadligiiba ka aatay subxaanahu wa tacaala. Maantana waa maalin kooweyn ummadda Soomaaliyeed, leanna dekedda magaalada Boose ku taalla, meesha ay ku taalla istiraatiiji ahaan iyo ka khariid ahaan iyo mowqiceeda kulligiin waa dareemi kartaa.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Sidaa darteed maba cabiri karaayo, waan isleeyahay si kelmaada arrinta saan ugu faraxsannahay, iyadoo Soomaali oo dhan anfacayso oo Puntland anfacayso oo Boosaaso anfacayso oo cid walbaba ay meesha tan Ilaahay barakeeyey oo ku toosiyey dekedda tani.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin taariikha. Annaga keliya nooma ahayn, waxay u tahay Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, Geeska Afrika oo dhan bay u tahay, oo halkaa wixii ka baxa ilaa Central Africa ilaa meel kasta waa tegaya.
Dekedan inay buuxin doonto baahi badan oo loo qabay dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha, qaybna ka qaadan doonta kobaca dhaqaalaha iyo bilicda degaanadeena oo baahi weyn aan u qabno. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis hadal badan inuusan noqon, ficilkaas inuu noqdo ficil ku faafa dhammaan geyiga Puntland iyo degaanada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin labada meelood aynu ku badbaadnay oo ahaa dekedda iyo waddadaa dheer, fursad looma helin ama duruuftu ma saamixin in marna wax laga qabto. Xukuumaddan Ilaahay wuxuu u fududeeyey in labadaas oo isku xiran aan kala maarmin, haddii dekedda la qurxiyo waddo jirin.
Maxamed Nur Cabdi, warbaahinta qaranka, Boosaaso.